Hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharax madaxweynaha dalka Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay siyaasiyiinta hormuud ku ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali uu ku qaabilay hoygiisa waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo afhayeenka midowda musharaxiinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladda uu dalku maraya, gaar ahaan khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka ugu sarreeya laamaha fulinta dowladda iyo saameynta ay ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo saacado qaatay kadib, qoraal ka soo baxay musharax madaxweynaha dalka ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa lagu yidhi: Sharaf weyn ayay ii tahay in aan hoygayga ku qaabilo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed iyo afhayeenka midowda musharaxiinta Soomaaliyeed Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Qoraal laguma soo koobi karo sida aan maanta ugu farxay wadajirka iyo wada socodka labeenta siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo dhowaan ka heshiiyey wixii midmadow ahaa ee soo kala dhex galay, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray musharax madaxweynaha dalka ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Qoraalka ayuu sidoo kale waxa uu ku yidhi: Mas-uuliyiinta midnimada Soomaaliya u taagan waxa aan ka wada hadalnay xaaladda adag ee uu dalku marayo, gaar ahaan khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka ugu sarreeya laamaha fulinta dowladda iyo saameynta ay ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka dalka. Walaalahay, waxaan isla qaadanay in aan iska kaashanno sidii dalka loo samata bixin lahaa loona heli lahaa hoggaan daacad ah oo dalka iyo dadka si hufan ugu adeega. Mudanayaal, waad ku mahadsantihiin booqashadiinna qiimaha badan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharax madaxweynaha dalka Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali uu ka soo saaray kulankii maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, uu kula yeeshay mas-uuliyiintan ka tirsan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka. Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.